Fariin adag u ahayd dowladda Itoobiya in shacabkii gobolka Awdal deganaa inaysan sinaba u aqbali karin soona dhaweyn karaynin Itoobiya maanta inay miis ka timaado ay wixii waddadii khaldaneed ay ku socotay. Saad ka warqabto, marka horeba khaladka ay maamulka meesha ka jira uu sameeyey ee heshiiskaas ahaa waa mid adduunyadoo dhan ay diiday, waa mid dowladaha dariska ay ka hor yimaadeen, waa mid loo arkay mid halis gelinaya amniga mandaqadan aan ku noolnahay. Dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay oo runtii aan aada ugu bogaadinayno dadaalkii ay sameeyeen ee la xiriirtay in ay difaacaan, inay nagu taageeraan inaan sinaba loo faragelin madax banaanida iyo gobonimada ama dhuleed ee Soomaaliya. Runtii saad ka warqabtaan, isbuuca soo socda waxaa mar kale dib u furmaya wadahadaladii qaybta labaad oo la filaya inay September furmaan, laakiin kasoo hordhacay wasiirka arrimaha dibadda maalmahan Turkiga uu ku socnaa Ethiopia. Runtii dowladda Ethiopia waxay maraysaa marxalad ay garwaaqsato madax banaanida iyo ii sheeg inay u hoggaansanaato sharciyada caalamka ee la xiriirta xuduudaha iyo inaan dalna dal kale uusan faragelin shuruucda u yaalla Midowga Afrikana taas ay runtii qayb ka tahay. Runtii arrintan si dhayal ah kuma dhicin. Saad ka warqabtaan, shacabka reer Awdal maalintii MOU-ga khaladka ahaa dhacay, waxba kama jiraanka ahaa, kacdoon bay ka sameeyeen, si adag bay u diideen, uga hor yimaadeen. Taas waxay ku qasabtay ama fariin adag u ahayd dowladda Itoobiya in shacabkii gobolka Awdal deganaa inaysan sinaba u aqbali karin soona dhaweyn karaynin arrintii khaladka ay sameeyaan. Runtii dowladdii Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh oo hogaaminayo muddada 8da bilood ee January kasoo bilaabanaysay waxay sameysay dadaal nooc kasta ah oo diblomaasiyadeed in Soomaaliya ay maxfalada caalamka ay kula tartanto, doodaheeda ay geysato, ay muujiso khaladka Itoobiya iyo ii sheeg sidii shuruucda caalamka dowladda Itoobiya ay uga xadgudbaysay. Runtii diblomaasiyaddaas mid naajaxa ama guuleysatay bay noqotay, waana tan Itoobiya maanta inay miis ka timaado ay wixii waddadii khaldaneed ay ku socotay inay khalad tahay garwaaqsato maanta ku kaliftay. Runtii si kasta shuruucda caalamka wax ka duwan oo sharciga UNCLOS aan ahayn, dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed sina wax ugama heli karaan waddo kaloo khaldan dowladda Itoobiya. Wixii ganacsi la xiriira, wixii maalgelin la xiriira, wixii iskaashi la xiriira ee ganacsi ee nabadoon ee waddo saxa ku dhacaya, shacabkaas reer Awdal runtii aad bay usoo dhaweynayaan, ayagoo u hoggaansan, sugaya, taageeraya dadaalada dowladooda ay waddo. Runtii saad ka warqabtaan, sina shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Awdal degan iyo gobollada waqooyi sina uma aqbalayaan saldhig military, sababtoo ah dalkaaga xeebihiisa dal kale saldhig military kama samaysan karo. Taasna runtii waa midaan la aqbalaynin. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in dowladda Turkiga ay sii wado, ay sii laba jibaarto dadaalkeeda la xiriira in ay diblomaasiyadeeda ayadoo isticmaalaysa inay ku guuleysato wadahadalladan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba, shacabka iyo dowladda Turkiga oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya waxay dareensiiyeen, tuseen walaalnimo gun ah, adag, dhageysi ah, inay ajiibeen baaqii u horreeyay ee ka yimid ee dowladda Turkiga ahaa inay ayaga dhexdhexaadiyaan dadaaladaas. Mar kale waa mahadsantihiin. Saad ka warqabto, marka horeba khaladka ay maamulka meesha ka jira uu sameeyey ee heshiiskaas ahaa waa mid adduunyadoo dhan ay diiday, waa mid dowladaha dariska ay ka hor yimaadeen, waa mid loo arkay mid halis gelinaya amniga mandaqadan aan ku noolnahay. Dowladda Turkiga, saad ka warqabtaan, baarlamankan ansixiyey heshiis difaac ama heshiis military baan la leenahay oo qayb ka ah ku xadgudubka haddii ay dhacaan wax ka baxsan dibaddeena inaan heshiis difaac isgarab istaag ay noo muujiyaan. Marka dowladda Turkiga waxay ku socotaa inay marka hore waddadii ay kusoo afjari karto ama ay labada dal iskugu soo dhaweyn karto si nabdoon inay ku wajahdo. Marka Soomaaliya waxaa ka mas'uuliyad dowladda Soomaaliyeed, ayadaa loo doortay, ayadaa mandate u haysata.
Ayadaa heshiisyadeeda iyo ciddii heshiis ganacsi lala gelaya iyo midii iskaashi lala gelayo ayadaa ka wakiila. Marka door uga furan dowlad goboleedyada. Horta ictiraafka laguma helo dad dhul Soomaaliyeed in la bixiyo, oo waxay maanta Hargeysa usoo kordhinayso Burco iyo Hargeyso madax banaani ama ictiraaf ha helaan, Awdalna Itoobiya ha lagu daro ama Itoobiya ha qaadato. Fadhinta saasay u eg tahay sida muuqato. Marka taasna dee sinaba uguma hirgelayso. Dadka goboladaas waqooyi si guud meel kastay joogaan way ka hor yimaadeen, khaasatan reer Awdal aada uga hor yimaadeen. Marka inaysan dhacin baan filaynaa. Marka Itoobiya hadday tiraahdo gobol Soomaaliya ka mid a aqoonsanaya, dee ayadan miiska waxaa saaran intaasoo goboloo federaal bay leeyihiin. Marka ayadana beri waxaas wax la mid ah unbaa tillaabooyin noocaas camala xaggeeda loo qaadaya. Marka ma filayna inay ku dhaqaaqayso, wax saxana ma aha. Doodaas runtii waxaa aada u gadaya dadka kasoo horjeeda difaaca iyo ka hortagga MOU-ga aada u galaya, aada u iibinaya. Marka aniga waxaan qabaa doodu sidaas ma aha. Doodda waxa weeyaan haddii Itoobiya cid heshiis la gelayso ganacsi, iskaashi dhaqaale, cidda awoodda u leh waa dowladda Soomaaliya. Marka doodan waa dood raqiis ah oo ay wadaan dad kasoo horjeeda aragtida sheegaysa in Soomaaliya la difaaco madax banaanideeda iyo dhuleed dalka Soomaaliya. Anigoo qayb ka ah guddi madaxweynaha dhisay ee madax banaanida iyo difaaca badda, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo maalintii go'aankaas dhacay ama Itoobiya ee heshiiskii khaldanaa ay gashay ilaa maanta wax iska bedelay siyaasad ahaan ma jirto, aan ahayn inay dowladda Soomaaliya aysan sina u aqbalaynin faragelin, heshiis military, saldhig military, wax sharciyada caalamiga ah ay dowladaha aan badaha lahayn ay u isticmaalaan dowladaha deriska ah ama dowladaha ay iskaashi la yeelan karaan inay badahooda wax kala soo degaan waxna ka dhoofsadaan. Intaas wax ka ahayn ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay siin karta ma jirto. Innaga xeerarka caalamiga aan qayb ka nahay, xeer noo gooniya ma jiro. Waa mahadsan tahay. Golaha wasiirada waxay ansixiyeen sharcigii dhismaha guddiga doorashooyinka. Dhowr habeen ka hor mar kale waxay ansixiyeen sharcigii axsaabta siyaasadda iyo doorashooyinka. Annaga baarlamaan ahaan weli nama soo gaarin, laakiin anaga waxaan qabaa waa tallaabo hore loo qaaday. Dowladdii Carta ilaa hadda waxaan ku jirnaa waqti 14 sano ah oo doorasho dadban iyo isheeg qaabka loo soo xulaya baarlamaanka ay shacabka Soomaaliyeed ama caalamkuba sidaasi ka fiican in waddo ka fiican loo maro ay ahayd. Maanta waxaan qabaa xilligiyaa la soo gaaray, waqtigeedaa la joogaa. Runtii haddii khaladaad leeyihiin ama aragtiyooyin kala duwan ay ku jiraan qaabka loo dhigayo doorashadaas iyo sidii lagu gelayo, baarlamaanku iman doonaa, baarlamaanka ka doodi doona sidii qodobadii wax ka bedelkii dastuurkii loo maray baa loo mari doonaa, iyadoo dooda ii sheeg lagu jaangoynayo maxaa qabsoomi kara, si ay u qabsoomi karaan. Aniga waxaan qabaa waqti fiican baan haysanaa. 2026, maantana waxaan joognaa 2024. Labadan sano iyo xoogaaga waxaan samaysan karnaa sharciyo badan, waxaan samaysan karnaa habraacyadii aan u baahnayn inay doorasho dalkan ka qabsoonto. Marka arrinta dhalinyarta aad ka hadashay, dhalinyarta annaga baarlamaankan ku jirnaa, dhalinyarada ama shacabka meesha ay awoodda siyaasiga ah ay kula xisaabtami karaan waxaa waaye inay codkooda ku yimaadaan baarlamaanka, in madaxweynaha codkooda ku yimaado, hogaamiyahaas dalkan loo doorto ama xildhibaanka dalkan shacabkiisa soo doorta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.